Inagu saaxiib ma nihiin markaan seediga.
Hergaa waa la xirxiray maldheeno aad bislo maxaa Camal uu sii baxaa hergaa Xirxiradaada wuu xirxiran yahay bis.
Bislo. War bislo.
Ninka seedigii waaye.
Haa, asxaab ma tihiin, seediyaa tihiin.
Haa.
Waa khaldan tahay ninaa lahu lii akhrinin, seedigaaga ma noqon karo.
Seediga weeye ninkani.
Ilaa hadda asxaab baa tihiin.
Lima gaarina weli.
Maya, maya, seediga weeye.
No, waajibka markoo kasoo baxo albaabka kasoo galo oo seedigaaga noqonaa.
Waajibka ma laba jeer baa la galaa mise hal mar?
Waajib oo hore loo gala asoo aragti maa jiro.
Halkaa inoogu daa, halkaa inoogu jooji. Waajibkii hore uuna soo galo, kii hore oo noo soo cadeeyay wuxuu annaga ku labaada noola iman hadda maxaa?
Okay, isug marka kii hore aad indhaha ku aragtay gabar walaashaada ah in lagu wato oo reer ay ku dhaqdo ma qaadane? Bis su-aasha jawaab.
Horta
Walaashaa hooyada iyo aabbaha ku dhaleen, kii hore aa hadda ku mataaloosid inuu guur hore u dhacay ku mataaloosid, ma u qaadee gabar walaasha hooyada iyo aabbaha dhaleen inta gacanta laga qabsado oo guri lagu geysto oo reer ku dhaqdo oo nin u tago oo caruur aga dhalo ee reerkaas ku dhaqdo, ma u qaadee? Markaasaa kuu ogolaanaya inaa guur hore isoo mara ani Cabdiraxmaan.
Horta gabar Soomaaliyeed oo dhan ayaanan ku faraxsanayn inaad si qaldan meherkeedu u dhaco ama si tuuganimo ah ama si kaftan kaftan ahoo maanta yacni laysooga ciyaarayo akhlaaq xumo ku jirto gabar kastoo.
Taas waa beentaa, Bisli. Taas wax ka jira ma lahan.
Adiga kulama hadla.
Kuwa ajaa qudbasiro sameeyaan.
Guudgal gabadhaan la hadlaya.
Khudbasirada gooni waa sugaada, khudbasirada xalaal waaye, waa lasoo khudbasiraysta.
Kuwa la qudbasireysta maxay ay gabdho Soomaaliyeed maaha miya?
Madax qumbe.
Adiga
Sugaada ninaa jawaab iiga aaga fadhiyaayo, ku soco.
Gabadh Soomaaliyeed in afaarahaas meher kolka la dhaho iyo shukaansi waa kala gaar. Shukaansiga labada qof macquulka ah meesha rabaan bay isku shukaansan karaan, ayada oo weliba dee ay shuruudo badan ay kusoo waxa weeye shuruudo badan ku xiran yihiin. Laakiin meher markay gaadho wax sahlan maaha. Waa xariggii u dambeeyey marka faamilka laga hadlo shuruudaha isugu imanayaan, ilaa isbarasho, ilaa shukaansi, ilaa heer guur lagu heshiiyey, ilaa guurka u dambeeyey waa halkii u dambeysay. Maadaama halkii u dambeysay tahayna wax lagu kaftamo maaha. Meherkii TikToka ka dhex dhacay, qaabkii u dhacay, falcelintii badnayd, culimo badan oo kasoo falcelinaysay siyaabo badan oo kala duwan, asagana xitaa su-aala ka weydiiyey, sidii iga jawaabay markaan arkay si qurux badan ma ahayn. Haddiise daliil loo hayo inay saxsanayd, waa la iiga roon yahay. Xagga culimo badan baa joogta, kolley culimmadaas ayay u taallaa inay su-aashaas sida saxda uga jawaabaan oo iiga roon xagga diinta. Asagana ku jira, asaga wuxuu yidhi way caddahay wayna bannaan tahay. Hore baan su-aashan u weydiiyey, waxaan ku idhi Cabdiraxmaan, inaad TikTok meher ku dhex samayso ma xumo, laakiin sidii loo rabay inaad u samayso miyayna ahayn? Sida aad u samaysana si annagoo aan wanaag u arkayno ma ahayn. Kadib wuxuu iigu jawaabay sidaan u sameeyey si wanaagsan bay ahayd, diiniyana way u wanaagsanayd, maadiyana way u wanaagsanayd.
Fiiri.
Wuuna ku adkay.
Cabdiraxmaan, afkii oo shalay hadalkaas ku dhahay, afkii oo shalay hadalkaas ku dhaho, maantana wuxuu ku dhahay inuusan waxba ku jirin guurkaas. Ani adaa ku weydiiyey guurka aa igu saxoosid, aa idhahoosid meher baa hore u dhacay, walaashaada hooyadaada iyo aabbahaaga dhaleen ma u ogoshahay in la wato oo ninka u dhaxdo oo reer ee u dhaqdo?
Saaxiibkay, saaxiibkay Bisli maqlaysaa?
Ma ogoshahay in guur noocaas oo kale ee nin ugu dhaxdo? Su-aasha iiga jawaab ee sariir u korto.
Gabar kastoo Soomaaliyeed baan u ogolayn, gabar kasta oo muslimaan u ogolayn.
Mar dambe yaa kaa maqlin marka inuu guur hore igu soo dhaco.
Asagaa laakiin caddeehe.
Adigu gabadha maxaad ula daba socotaa walaal? Guurka maxaad ula daba socotaa?
Adi maxaa adi maxaa u qaadaya ku dhahay?
Waryaa alla yaqaan.
Adi walaashaad maxaa u qaaday? Anaa isma ku weydiin. Asiga afkoo shalay ku cadeynayay inuu naagtiis aan ahay, isla afkaasoo ku cadeeyey. Haddaadan hore u arkin, adaa hadda arki doonto, waa laguu soo sheergareyna. Isla afkaasoo ku cadeeyey ina aniga adiga wax guur la dhaho oona dhex marin, ma fahantay? Laakiin ani ati Cabdiraxmaan kuma weydiino.
Adiga hal su'aalaan ku weydiinaya.
Taadaan ku weydiiyey, taadaan ku weydiiyo, adiga walaashaada kula dhalatay ma u qaadi laheed in reer ay ku dhaqdo guurka noocaas oo kale? Uma qaadayaa dhahda, maha jawaabtaada.
Maya, laakiin hal su'aalaan ku weydiinaya, Saara.
Su-aasheeda intaadan horta ii weydiinin, uma qaadaysid maana tan ku dhalatay?
Gabar kasta tayla dhalatay iyo tu kale oo Soomaaliyeed, tu kale oo muslimba, gabar kasta oo muslima inay meherkeedu saa u dhaco. Meher markuu dhacayo, hadday noqoto arrimo si waalid, hadday noqoto siyaabo kala duwan, shuruudihii meherkuu lahaa waa in la soo maraa. Taasina Cabdiraxmaan isagoo maray ma arkaynin, raallina kama ihin inuu gabar muslim ah sidaa meherkeedu u dhaco.
Okay.
Laakiin
Ha igu soo qaadin marka, maadaama aadan ii qaadaynin.
Waryaa muslim, waryaa alla yaqaan. Ee Saara, maqlaysaa? Saara, ee Saara,
Sug Cabdiraxmaan oo hal mar, please.
Saro, Saro, I have to say something. Saro, abaayo, hadaata waa ku arkay ninkan adoo la hadlayo, okay? Wax kasta waa qarxiyaa. Runtaa sheegaa. Ninkan hadaata adoo dhahayaa arkay, hello, naag maa la gashay? Because asu waa lii sheegay inuu naag qabo, okay? So hadaatuu soo galay. So adaa weydiisay, hello, naag maa qabsatay? Wuxuu ku dhahay no, no, beenuu sheegay. Wuu soo qabsaday. Intuu soo qabsaday, wallahi wuu ku jiray.
Ha, waa ark naagoo soo qabsadaa, laakiin waa tuuray, gadaaloo ka sheegay.
Ah, I just want inaa qarxiyo. Waa ku jirtay inta. Macallinaa wuxuu dhahay waxaa dhigaa Qur'aan. Beenoo la sheegay.
Baabeenoo lambarka ku siiyo rabay, kan waa iskugu soo laabanayna. Suga hal mar bisla, wax iskugu dheganahay, waa iska jaahil bixinay.
Saara, okay, Saara, intaas, Saara, hal su'aal baan ku weydiinayaa
tan yaa soo diray? Tan yaa soo diray? Yaa soo diray tan?
Weydii.
maadaamaan ani kaaga jawaabay,
Mar meesha way waalatay. Tan yaa soo diray?
adigana si qurux badan inaad iga jawaabto,
Meesha kugu soo arka Cabdiraxmaan oo sugno ada hal mar qofka wada daaweyna nahay.
adigana si qurux badan inaad uga jawaabtaan ayaan rajaynayaa.
Diyaar waay.
Maadaama uu tiri afkii uu shalay ku yidhi meherkaasi sax buu ahaa, ayuu maantana ku yidhi sax ma ahayn. Labadaa hadal midkeed aaminaysaa adiga Saara ahaana oo arrintan ay kugu dhacday?
Wallah aniga muslim oo waxaa ahay diintana taqaano, dhaqankana taqaano, waxaas inuusan waxba ka jirin 100% aan yaqiinsanahay. Meher noocaas ku dhacaayana ma jiro, geetalaalna kama soo go'in. Dameer walboo jidka maraya dadoo leeyahay. Hadda aniga keligay u aragteen meesha inaan ka baqbaq dhahayo, ma aragteen dad ciidda ka badan aa gadaasheeda jiraan. Qabiilkii loo baahdo, qabiilkii loo baahdo aa famil ii ah. Qabiil allaala qabiilka aragtiin adin la imaanaa. Qabiil walbo dad kuwana waalid oo ahay, kuwana anay waalid ii yihiin, kuwana kor iyo hoos iyo meesha alaal meesha iska soo galno. Qabiilkana noocaa doontiina idinla imaanaa. Bini aadan dad timaheyga in la eg oo famil ii ah waan la imaanaa. Ma fahantay? Nooc walbo aan familka leeyahay, yar iyo weyn, duq, wax hadal dhalay, wax caloosha ku jiro, qof dad la'aan miyo oo geetalaal ka soo go'do jidkaas marayso. Ma fahantay? Xataa haddii aan dad la'aan ahay oo waalidkeygana dhinteen oo wixii ee ka soo farcamneen aan aqoon u lahayn, even ya asxaabaan leeyahay, even yani dadaan leeyahay. Qof dad la'aan ee adduunkan korkiisa ma saarno. Ilaa ma asxaabtaada ahaadaan dadaan leedahay, qof dad la'aata. Marka waajibka loo maro guurka iyo gabadha qaabka loo guursado, wadada loo soo maro, ninaan u marin aan meeshaan jilbaab inta u soo xirtay aan la boodbooday, aan la kaftamay, laxdad kaftan ahaay. Haddee dembi aan Ilaahay dhinaciisa ka galana asaan weydiisana, asaan iga cafinayo. Dhibic intaas la eg ma aminin, dhibic intaas la eg, sababtoo waa aqaanaa guurka horaa u soo guursaday. Ma ihi qof indhaha ka xiranoo baadiyaha laga keeniyo erileesa uraaceysay laga soo wado meher iyo nikaax micnihiisa waxay tahay aqooni miihi.
Walaalay Saara, ma maqlaysaa?
Anana qof reer baadiye ee ugafaynin caynin maaragto caatina iga ahayn, qof oo indho xiran micnaha aan waxba ogeyn ama waxba aqoonin miya.
Saara, Saara,
Cabdiraxmaan saara.
Saara, wax yar dhegeyso, wax yar.
Marka one minute, marka muudkaaga qaado. Marka hal mid, Cabdiraxmaan marka aan taleefonka ka wacay aan ku dhahay, "Cabdiraxmaanow, howshaan serious ka dhigaysaa, ani adi waa wada kaftanay oo meesha kaftanaa ka dhacay kaftankii, laakiin inaad qolol tagtid ama videoyo soo duduubtid ama meelaha aa warwareegtid aa dhahdid waa qabaa, waa qabaa, waa qabaa, like waxaan waa social media, wax wareegaya waaye." Markii liisoo waco, like hooyo iima joogto, laakiin habaryaraa ii joogto, eedaa ii joogto, abtiyaa ii joogo, dadaa ii joogaan. Marka 90 meel oo maanta dhan lii wacay telefonkeyga aamuseen, maxaa qaldan, maxaa samaysay, qaladka noocaa muxuu yahay? Maxaa waay meherkan la sheegoyo, maxaa waay guurkan la sheegoyo, maxaa waay ninkan, maxaa waay qaladka? Maskaxda markii liiga waalay, and then asi dib aa u laabtoon dhahay, "Cabdiraxmaanoo, stop garay, waxaan aad samaynaysid waa khalad, dhibaa iga soo gaarooyo oo familkeyga dhan ay igu soo weerarooyaan, anigana wixii kaftana iga ahaayeen, jooji." Markaan dhahay, wuxuu igu dhahay, "Arooska run oo ahay, kaftan ma ahayn." Waxaa u gaaray Cabdiraxmaan oo aniga adi WhatsApp ku wada hadloynaa, TikTok ma joogno. Wixii kaftan ee kaftan waa, wixii dhab ee dhab waay. Aniga adi yaanin isweynin, dad walaalaa nahay.
Yaanan isku dhicin, xumaan yaan naga gaarin, meel xun yaan naga gaarin. Please Cabdiraxmaanow, arrintan soo afjar. Ma soo afjarayo dheh, saanay u soconay. Waa wadeen, farahan ka qaada ani. Markaas halkaas mar markoo ay dhahay guurkan waa dhab oo waa run, markoo ay dhahay beenkuuma sheegayay, waa naxay oo waxaas dhahay ma laga yaabaa Saaroy, maadaama qofkan diintana kaaga aqoon badan yahay oo nin saa ku barta aniga Sheekh ah, maadaama social media like oo yani wadaadnimo aa ku baratay, that means inuu yani Sheekh Cabdiraxmaan baa dii la dhahooyo inuu diinta kaaga aqoon badan yahay, fama laga yaabaa Saaroy qalad aa ku kacday dartiisa inaa wax qaldan aa samaysay, inaa Ilaahay u gaftay, inaa diinta u gaftay, inaa naftaada u gaftay, inaa waalidkaagii u gaftay, inaa sharaftaadii u gaftay? Ma laga yaabaa halkaas mid aa waxaa igu ridi stress, beenkuuma sheegay, ilaa aan ka wareysto oo wadaaddo aan ka raadiyo oo arrintii lii xaliyo. Ma fahantay? Like Cabdiraxmaan meesha joogo in loogu tago diyaaraa loo ahay. Dad ani familkeyga meel walba buuxaan, meel kasto Ingiriiska waa ila joogaan, Soomaaliya buuxaan, Yurub geesay ka joogin ma lahan, Africa meelay ka joogin ma lahan. Cabdiraxmaan in loo tago, lala xaaltamo, lala hadlo oo meel lala fadhiisto oo hadal si dhab ah oo aga soo garbaxo wixii ana iga socdo. Anaa dhahay looma tegi karo, lalama hadli karo. Wuxuu sameeyey wuu sameeyey, khaladkiis asaa saxan doono, cid la hadli karta ma lahan. Idinka waa soo ogaanay in aa guurkan run ahayn, meherkan sax ahayn, wax walba inuu been yahay, wax walba inuu si sax u dhicin. Social media waa is wada qabsatay, wadaado badan oo sheekhiyo waaweyn ah ka soo wada hadleen. Annaga si khaasan sheekhiyo u raadsanay, waxa jiro inuusan ahayn waa u wada jeediin. Marka Cabdiraxmaan wax loogu tagay wax loo raadsado qiimaha ilaa heerkaas iyo darajadaas aa usiisin meesha ma taalo.